Wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha aynu toddobaadkan diiradda ku saarayno isdhexgalka ganacsiga labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada oo ka dhacay degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer waxaa ka qabsoomay kulan lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga, isdhexgalka bulshada labada deegaan iyo sidii ay ganacsigooda si xor ah isu weydaarsan lahaayeen ganacsatada deegaanka Soomaalida iyo kuwa deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobollada Afdheer, Baali, galbeedka Baali iyo Guji Bari ee deegaanka Oromiya. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay labada deegaan iyo maamulada saddexda gobol ee deriska ah, ganacsatada gobolka Afdheer iyo kuwa gobolka Baali, galbeedka Baali iyo Guji Bari ee deegaanka Oromiya. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeynayay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga isdhexgalka bulshada walaalaha ee ka dhexeeyey gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida iyo gobollada Baali, galbeedka Baali iyo Guji Bari ee deegaanka Oromiya.
Waxaad ogtihiin xidhiirka taariikhiga ah ee ka soo dhexeeyey labadan qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida ah, oo ah dad walaalo ah, deris ah, isla markaana maad aragtaaye soo wada noolaa muddooyin qarniyaho fara badan, uu ka dhexayn jiray xidhiidh dhalasho iyo mid maad aragtaayey iskaalmaysi siyaasadeedba. Xilliyadii dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dowladihii hore ay ku hayeen deegaamadeennan, sida xukuumadihii hore, waxay ahaayeen kuwo maad aragtaay iskaalmaysta si ay cadaadiska iyo dhibaatada haysta iskaga dulqaadaan. Marka sidaa darteed, iyadoo la ogaa wanaaggii hore iyo maad aragtaayey iskaashigii soo jiray, ayaa waa dhexdana waxaa dhacday oo la sameeyey in iyagii dhexdoodii la isaga dhiga cadow, dhibaatooyin dhexdoodii la dhigo, bulshadii walaalaha in la kala fogeeyo, ilaa uu dhiig fara badan ka daato, dadkii gacmaha laisku geliyo. Marka alxamdulilah, intii isbeddelka uu dhacay hadda wax badan oo laga soo kabtay baa jira. Nabadgelyo ballaadhan baa la helay oo dadkii nabad bay ku wada nool yihiin, waa dad walaalo ah. Kulankan marka waxaan oogu talagalnay labadan gobol ee eriyadan hadda maaragtaayey gobolladu way yar fara bateen, Baali marka la yidhaahdo ilaa maaragtaayey Guji iyo Gindhir iyo eriyadan gobolkan uu deriska leeyahay iyo gobolkan Afdheer, yacni xidhiirkoodii ganacsi, xidhiirkoodii walaalnimo inaan soo celino darteed baan kulankan u qabannay. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, hadday yihiin maamulka iyo hogaaminta gobolka iyo xubno kaleba, in xidhiir noocan oo kale uu samaysmo. Sidaa darteed dadkii innaga inagu horreeyey ee hogaaminihii hore waxay ahaayeen kuwo dadku isku soo jiida. Marka innagii oo maanta adduun casri ah joogna oo isdhexgalku inuu faa'iido badan nolosha aadamaha u leeyahay aaminsan, in la kala maqnaado ma aha. Marka sidaa darteed waxaan rajaynayaa kulankan inuu noqdo kulan faa'iido badanlaadhan keena, kulan labada bulsho isku xidha, kulan dhaqaalahooda iyo ganacsigooda kor u qaada, kulan xidhiirkooda kor u qaada, kulan qofka maaragtaayey degan gobolka Afdheer, hadday tahay Hargeele, hadday tahay Dolobaay, Baarey, Jarati, Ceelkari, Imey Raaso, yacni markii uu tago halkaas kale ee gobollada naga soo dhanka kale ka soo jeeda ee Gindir iyo Gooba iyo Roobe iyo uu tago Nagayli iyo uu gurigiisii tagahayo, ka kalena uu gurigiisa halkan joogo. Waxaan u baahannahay si bulshada isku sii dhex gasho inaan samayno xidhiir ganacsi oo ka dhexeeya oy wada shaqaysanayaan dadku. Marka annagu kulanka waxaan ugu talagalnay waxaa weeye ganacsatada inaan isku barro un weeye, inay isbartaan iyagu weeye. Markay isbartaan iyagu, resourciga iyo khayraadkii meesha yaallay ay isla fahmaan, iyagu dad isku xidhan ay noqdaan. Annagu dowladdii baan nahay, yacni jawi u abuurahaya dadka inay wada noolaadaan, ay dad walaalo ahaadaan, ay wada shaqaystaan inaan u abuurro un baan doonaynaa. Laakiin inay iyagu sii joogteeyaan qaabka ay ganacsigooda u horumarinayaan, noloshooda u horumarinayaan, xiriir bulsho ay u samaynayaan, inay iyaga ay noqoto xaggooda ka soo jeedsato. Laga bilaabo kulankan wixii ka dambeeya, waxaan doonaynaa kulamada kaleeto in dowladdu ay marti ku ahaato, laakiin ta qabanaysa iyadoo aysan noqonin.
Oo dadku bini aadamku horumar markii laga hadlaayo isagun baa gacmihiisa ku keensada. Haddii horumar la baabi'inna, isagun baa gacmihiisa ku baabi'iyo. Waa wax iska caadi oo nature ah oo iska jira weeye. Shirkan marka isdhexgalka ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada si ummadaha looga faa'iideeyo ama waddankaba si guudba ama kililada ama deegaanada ama kililada deriska ah intuba ay ooga wada faa'iidaystaan weeye hadafkiisu. Waa in la abuuro.
Isdhexgal dhaqaale iyo bulsho oo deegaanadan deriska ah ama zoonankan deriska ah ama deegaankaba oo in one country ah in loo abuuro dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo isdhexgal bulsho, taasoo lagu gaadhayo badhaadho ama barwaaqada la hadafkeedu yahay in la gaadho ama qorshaysan in la gaadho. Waxaan ka hadlaynaa ganacsi iyo isdhexgal. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay saddex shay. Saddexdaa shay mid waa mida nabadgelyo. Horta in salaam iyo nabadgelyo la helo. Ganacsi aan salaam iyo nabadgelyo lahayn ma midho dhalayo. Waan haysanaa marka tii maanta. Ilaahay baa wax loogu shukriyaa. Waan haysanaa maanta kulli waddanka dhan waan ognahay iyo labada deegaane hadda deriska ah wixii horaan ka jiray gacmo kale oo ka baxsan labada deegaan dadkii ahaa ay abuurayeen waan garan karaa oo nabadgelyada dhibkeeda ahayd. Ilaa dad horaan baa laga soo hadlay, ku noqon maaya, wada dhashay oo wax walba ka dhexeeya cadow la iskaga dhigay. Tii maanta ma jirto, way ka baxday meesha. Marka waa one opportunity oo ganacsiga lagu xoojin karo. Ka labaad, siyaasad cad oo ganacsigaa taageeraysa ayadna inay jirto waddankaas ay ka jirto. Tiina way jirtaa, waa la sameeyey. Intuu isbeddelku hadda dhacay waan garan karaa. Siyaasadda dowladda u dejisay waa siyaasad oo ah free market weeye, suuq xor ah weeye. Siyaasadda la qaatay ee la rabo in lagu dhaqo nidaamka dhaqaalaha ee la korinayo in lagu dhaqo la rabo waa free market. Free market oo maxaa tahay? Suuqa awood leh, dadku inay ayna noqonin suuqu monopoly una noqonin. Monopoly wax la dhahaa ixtikaar ama inay dad yarun gacantoodu inay ugu jirin suuqa, inay kontaroolaan oo say rabaan ka yaalaan, qiimaha dejiyaan, waxay rabaan keenaan. Waan garan karaa systemku ku socday isbeddelka ka hor suuqeenna uu ku socday ka waddan ahaan iyo ka deegaan ahaanba deegaanadeenna si ku socday waan garan karaa. Dad yarun buu gacanta ugu jiray. Tii meesha way ka baxday. Marka siyaasadda free marketka na waan haysanaa iyadna. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ganacsigu uu ku midho dhali karo ee u baahan yahay waxaa weeye in wax la yidhaahdo rabitaan uu jiro bulshada iyo dowladduba, inay jiro rabitaan ganacsiga in la xoojiyo ama dad wax ganacsada oo meelo ka keena. Tiina way jirtaa. Rabitaankaana uu ku beesgaraysan yahay ka faa'iidaysigiisu opportunity waxa la yidhahda ama jaanisyo ama fursado jira, ama ha noqdeen cross border ama ha noqdeen within the country, waddanka dhexdiisaba ha noqdeen, intuba macnaha gudaha waddankaba ha noqdeen, intiina way jiraan haddana oo khayraad ahaan iyo location ahaan intuba way u jiraan. Marka maadaama jaanisyadii ganacsiga uu ku dhadhaaqaaqayo kuwaas ahaa ay jiraan, qaybo ka mid ah ay jiraan, hadda waxaad moodaa waa waktiga ugu habboonaa ayaa la qabtay shirkan, dadkuna inuu maxaa la yidhahdaa ka faa'iidaysta jaaniska ay jirtaa.
Gobolka Afdheer iyo guud ahaan dadkan waa isku mid, xad unbaa loo kala dhigdhigay. Ganacsigeenu ilaa Soomaaliya uu ku fidi karaa, ganacsatada xaggaa iyo teenan baa si wada jira iyadna wada shaqaysan karta. Marka anagu fursadda iyo inaan abuurro un baan doonaynaa jawi, laakiin wixii hadda ka dambeeya in maaragtay si wada jira gacmaha la isku qabsado, hantida la isdhaafsado, kambaniye la samaysto, la wada shaqaystaan u baahannahay si bulshadeennii ay nolol u hesho. Khayraad badan baan haysanaa, dad badan baan leenahay, strategic baan haysanaa aan ku shaqaysan karno. Ujeeddo marka maad aragtaayey ay kala xidhxidhnaan ay inoo dhex taallo ma ay jirto.
Dadkan ka soo jeeda gobolladan Oromiya ee dariskan ee walaalaheen ee hadda jooga iyo gobolka Afdheer, ganacsatadeeda iyo waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii intuba inay faham buuxa maanta halkan aan iskula qaadanno in investmentiga halkeen invest garaynaa oon hanti gelinaa iyo seen u gelinaa, seen oga wada shaqaynaa. Hadafkiisa saddexaad ama meesha ku qoran ee shirkeennana saddexda kaa weeye asna. Marka waa saddexdaa hadaf shirkeenna oo doodeennuna ay ku saabsanaan doonto uuna ku saabsan yahay si aan fikirkooda oga qaadano. Maskaxdaadu markaad Afdheer laga hadlo, zone la dhaho, markiiba maskaxdaada kusoo dhacaya ka khayraad ahaan kolka laga hadlayo oo laleeyahay alelahay halkaasaa u baahan in la investigareeyo, in ma hanti la geliyo, laga ganacsi laga sameeyo.
Khayraadka noociisa kala bedelan way leedahay Afdheer. Haddaan dhahno beeraha, webiyaal baa mara, webigaa Shabeelle wuu maraa, oo maalgashi la dhaho beeraha aan maalgelin oo wax ka soo saarno oo iska kaashano la yidhaahdo, webigaa Shabeellaa mara, webigan seasonalka ee Weeb baa mara, iyo I think so kaa kale asagana Ganaale asagana sidoo kale. Marka xagga beerihii marka haddaan dhahno khayraadka ka jira intaaba wuu leeyahay gobolka Afdheer, waa fursad ama opportunity jira wey. Haddii aan xagga mineraalka u gudbo ama macdanta aan u gudbo, noocyaheeda kala bedelan wuu leeyahay. Aan ka soo qaada milixda oo caam ku yahay Afdheer. Markii la yidhaahdo milix buu gobolkan caam ku yahay, meelo ka mid a uu caam ku yahay, milixdaasoo khayraadka ugu muhiimsana xagga mineraalka markii la yidhaahdo gobolka, oon dareemayno country ahaan ama waddan ahaan Etoobiya baahida loo qabo milixda aan dareemi karno waddan ahaan, oo xitaa sometimes ay cusbo wadamo kale oo si khaldan waddanka kusoo gelaysa ay dhacdo, smuggling waxa la yidhahdo ama contraband ahaan kusoo gelaysa. Marka baahida ka jirta xagga milixda waddanka waan dareemi karnaa. Canfar hadda way leedahay milix, halkanna way leedahay, laakiin still baahidii milix ee waddanka ka jirtay as a country ahaan ma dabooli karaan intaasoo dhan haddii aan laga shaqaynin qaabkii looga baahida u dabooli lahaydna aan ganacsi ahaan loo habaynin oon macnaha loo maalgelin aan loo maalgelin. Waxaa kaloo leedahay waxyaalaha kale waxaa la yidhaahdaa fooxa ama xanjadan kala bedelada geedaha khayraadka oo ayadna ka mid ah. Waan garan karaa gobolku wuxuu badan yahay waddan Bakool la yidhaahdo. Bakoolku waxaa weeye geedaha fooxa leh ama xanjada dhaliya meelaha ay ku yaallaan baa la yidhahdaa, waan garan karaa. Itaaga ama waxa la yidhaahdo foox iyo noocyahiisa kala bedelan, asagaa noocyo kala bedelan ama xabagta ayadna Ilaahay waa ku mandhaystay, aad buu ugu badan yahay. Waa resource aad u xoog badan wey oon dareemi karo haddii la maalgeliyo income-ka uu dadyooga ka shaqaysanaya ama bulshada waddanka ka jirta uu u keenayo, waan garan karaa, iyo dibad xitaa export, internal use keliya ma noqonayo isagoo fooxa markii la yidhahdo ama khayraadka xanjada iyo fooxyadii, xitaa dibaddii baa loo dhoofin karaa oo aad demand adag ooga jira. Haddaan kasii gudbo for future economic development markii la leeyahay laga hadlaayo, shidaalna wuu leeyahay gobolka. Macdanta oo khayraadka ka mid ah shidaal baa ka mid ah, waan garan karnaa. Hela Quraan oo degmada Dolobo ka tirsan, qabalo ka tirsana, ceelka halkaa waan wada dareensannahay, 16 point something trillion oo gaasaba ayaa ku jirta. Waa kii kambaniyada ay shaaciyeen, kambanigan UK, Maraykan, Ingiriiska ayaa gacanta ku haya. Already wixii oo dhan waa diyaar, in la diyaariyo qaabkii productionkii unbaa dhiman. Taana mar dhow way suroobaysaasaan rajaynayno after election oo ceelasha iyo khayraadka uu deegaanku leeyahay si loo productionkiisa loo soo saari lahaa. Asna wuu leeyahayo, waa huge resource oo ku jira weeye asna gobolka. Locational strategy oo asna resourcega khayraadka ka mid ah uu gobolku leeyahay, waxaan xuduud dheer gobolka uu leeyahay laga soo bilaabo Dolow Pai ilaa xagga lagu geeyo Qooxle iyo xuduudda Ceel Berde ilaa gobolka Shabeelle xuduuddiisa laga gaadho. Xuduud dheer baan la leenahay Soomaaliya, waan garan karnaa, oo leh dekado istiraatiiji ah oo xaggii dhaqaale iyo suxurkii bulshada iyadna. Taasina saan ognahay hadda si looga faa'iidaysan lahaa politically systemka dhaqaalaha loo dejiyey ama hadda isbeddelku intuu dhacay waddanka, ruling partyga hadda jira ee Barwaaqo oo u dejiyey oo ah regional integration wax la yidhaahdo, oo dhaqaalihii iyo bulshadii inay isdhex galaan, bulshadii say kor loogu soo qaado oo faqriga poverty line-kii looga soo kor qaado oo nolol caadi ah oo bini aadamku ku noolaado ay u yeeshaan waddan ahaan macnaha iyo deegaan ahaan intuba. Taana strategically baan u leenahayo meelo badan oo entry point ah oo in laga shaqeeyo la maalgeliyo ah, ganacsigii iyo wixii innaga aan soo saaraynayna aan ka dhoofin karno oo dhinaca kale looga baahan yahay Soomaaliya, waxa aan ayaga xaggooda oga baahannahay oo ganacsi oo badeecadii iyo nooc walba leh lahna oo qiimo jaban inoogu imaanna aan asagana ka soo gelin karna ayaa iyadna yuu deegaan iyo gobolku leeyahay oo meelo badan oo kala bedelana.
Tusaalahaan haddaan soo qaato Yeed, waan garan karaa degmada Yeedda xagga Soomaaliya, ayadna Yeed oo Ceelxaar ayaan leenahay oo isku muuqda magaaladu, waad arkaysaa labadeeda dhinacba isku mid ah oon leenahay. Ayadna waan la maalgashan karaa oo macnaha interactionkii ganacsigii waa ayadna iyay saacidaysaa oo si easy ah, xag hawo airport ah oo diyaarado wax lagu keeno iyo xag dhulkii oo aysana gaadiid intuba. Taasina waa jaanis aad u weyn. Sidoo kale meelo kaloo badan baa leh, Boholgaras oo kale, oo in intaan ka shaqayno la maalgeliyo, jaaniskaa laga sameeyo, corridor laga dhigto. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Wajaale soo qaada, meelo badan baa jira kililkeena, laakiin tusaale ahaan deegaankeenna scope-kan aan ku eegnahay baan ka hadlaya. Wajaale oo kale, Feerfeer oo kale, xaggan Wardheer meelo ka mid ah, Dawanle oo xagga Jabuuti, yacni region ahaan strategically meelo badan baan leenahay oo haddana ay ka go'an tahay dowladda federaalka iyo rijimadaba intuba si looga shaqeyn iyo dowladaha kale deriskaaba politically si looga shaqayn lahaa, waxna looga dhoofin lahaa, waxna looga soo gelin lahaa, si integrationkii iyo systemkii siyaasaddii loo dejiyey waddanka in lagu horumariyo dhaqaalihiisa ay u midha dhalaan. Taadina waa jaanis jira weeye oo asna inaan ka faa'iidaysana ah oo aad qaali u ah.
In la isku tashado oo bulshadii ayagoo walaalo ah ay isu yimaadaan, ay aayahooda dhinaca ganacsiga ku aadan ay maxay ahayd sameeyaan, waa wax aad iyo aad annaga maamul ahaan aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo intaa dheer, gobolkan ama deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida xuduud ballaadhan yay wadaagaan, gaar ahaan gobolka Afdheer. Ilaa saddex degmo, afar degmo oo ka mid ah gobolka Afdheer xuduud baan wadaagnaa deegaankan Oromiya ama gaar ahaan gobolka Baali. Marka waa dad aan mar walbaba isku dhaqan aan nahay, isku diin aan nahay intooda badan, waa dad aan waxyaabo badan wadaagno wey. Marka in waxyaabaha ay khayraadka u leeyihiin annagoo ka faa'iidaysanayna, ganacsatadeena ay ka faa'iidaysanayaan, kuwan ayagana waxay hayaan laga faa'iidaysanayo, waa barnaamij aad iyo aad dowlad ahaan annaga aan soo dhaweynayn. Waxaa kaloon ku boorinayaa si nabadgelyada loo sii xoojiyo. Intuu isbeddelku dhacay hadda labada deegaan nabadgelyadooda mar walba waxaad moodaa inay maalin walba maalinta ka dambeysa ay kasii fiicnaanayso. Haddana ganacsatada waxaan kula dardaarmaynaa inay nidaamka ganacsiga iyagoo dhexgelinaya dhinaca nabadgelyadana in lasii xoojiyo waan kusii adkeynaynaa, maadaama labada gobol ay xuduud ballaadhan ay wadaagaan, dad walaalaha oo wada degan ay yihiin. Guud ahaan xiriirkan bilowday maanta shirkiisa forumkan in mar walba la qabto oo xilli walba la joogteeyo, iyadoo abaabulkeedana dadka ganacsatada ay kow ka yihiin, waan kula dardaarmaynaa. Guud ahaan shirkeenna maanta sida loo soo agaasimay, dadka soo agaasimay, xubnaha ganacsatada ee kasoo qaybgalay, dhammaantiin waxaan idin leenahay shirkan Ilaahay ha ka dhigo shir guulo waaweyn oo khayr badan laga rajeynayo in Ilaahay kusoo gabagabeeyaan Ilaahay ka rajeynaynaa.
Kulankan ay ka soo qayb galeen gobolka Afdheer, ganacsatada gobolka Afdheer iyo mas-uuliyiin heer deegaanah, mas-uuliyiin heer gobolah, kuwo heer degmaah iyo gobollada aan dariska nahay ee Oromada, sida gobolka Baali, gobolka Baali Bari iyo gobolka Gujida Bari, intaba ay ka soo qayb galeen ganacsatadooda iyo mas-uuliyiintoodaba. Kulankan oo ku saabsan isdhexgalka ganacsiga, arrimaha ganacsiga, adkaynta arrimaha ganacsiga, waa markii u horreeyey oo deegaanka Soomaalida iyo Oromada kulankan oo kale aan ka qabanno oo gobolka Afdheer lagu qabto, mana noqon doono marka ugu dambaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulankan oo muhiimaddiisu tahay isdhexgalka arrimaha ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xidhiidhka iyo adkaynta iyo horumarinta arrimaha ganacsiga. Hadda ka hor waxaa jiri jiray dhibaatooyinkii la dhex dhigay bulshada ee xagga la xidhiidhay, maxaanku idhahdaayey, la xidhiidhay cadaawaddii loo abuuray.
Oo Ilaahay ka dulqaaday oona sabab ay u noqotay isbeddelka ka dhacay ee dalka Etoobiya in lagaga faa'iidaysto isbeddelka iyo midnimada wadajirka, in lagaga faa'iidaysto, hab wadajira loo ganacsado, hab wadajira la isku dhex galo, dadkan oo dhiig iyo dhaqan aan midna maaragtay ku kala tegi karaynin, oo dad wada dhashay ah, oo dad dhiigga wadaaga ah, oo dad dhaqanka wadaaga ah, oo dad diinta wadaaga ah, oo hadda ka hor la kala geeyey, ayaan dib isbeddelkan annagoo uga faa'iidaysanayna. Kulankan oo kii koobaad ayaan qabannay markii ugu horreysay ah, waana sii socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolladu waxay leeyihiin khayraad aad u fara badan oo Ilaahay ku manaystay. Tusaale ahaan gobolka Afdheer oo kale haddaan soo qaado, milixda, macdanta milixda, dhagaxa, shidaalka, wax soo saarka beeraha, basasha iyo waxyaabaha kale ee midhaha ehe kala duwan, xoolaha yuu Ilaahay ku manaystay. Dhinaca Oromiya waxay leeyihiin khayraad aad iyo aad u fiican. Ee gobolka Baali, ee labada gobol ee Baali iyo Gujeena soo xiga, waxay leeyihiin midhaha sida noocyada kala duwan ee xabasawdada, xulbadda, bunka, maxaan ku idhahdaa, sinjibiisha, toonta, qamadiga ama sarreenka bahasha loo yaqaano, iyo waxyaabo kaloo khayraad oo aad u fara badan, midhaha badarka oo aad oga baxa dhinacooda iyo malabka, waxyaabo badan bay leeyihiin. Marka khayraadka inaan isdhaafsanno oon ganacsi ku samayno oon horumarin ku samayno oo dal iyo dibadba maaragtay aanu isaga faa'iidaysanno ayuu qorshuhu yahay, oon bulshada uga faa'iidayno. Mana noqon doono kulankan kii koowaad iyo kii ugu dambeeyey, waan sii wadi doonnaa, waan xoojin doonnaa.
Isbeddelka kadib waxaa meesha laga saaray colaaddii gacan ku rimiska ahayd ee TPLF kala dhex dhigtay bulshada walaalaha ee weligoodba soo wada noolaa ee deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Waxaana kulankan si weyn u soo dhoweeyey ganacsatada gobolka Afdheer oo qayb ka ahayd kulankaasi.
Haddaan doonayna inaan businesskeena hormarino, waxaan codsanayaa waxyaabaha caqabadaha nagu ah inaan gaadhsiino dowladdeena federaalka. Maxaa ka mid ah iminka haddaan wax walba isku keenno oo xagga sare caqabada ay ka jirtahay, wixii aan halkan isku keennay waxba kama shaqaynayaan. Waxaa isweydiin loo mudan inaan isweydiino, waay dadkeenu mar walba kotorbaanka u jecel yihiin? Maxaa nagu qasbay kotorbaanka oo qasbaya kotorbaan in laga shaqeeyo? Waayo mar dambe dadka loo dhacayo kotorbaanka? Qofka ale ma taajiro. Waad socon, waad shaqayn, waad shaqayn, maalin baa la qaban, waxdayse waa lagaa dhacayaa, zero-aad ka soo bilaabi haddana. Marka dhibaatooyinka aan rabnay in la gudbiyo, federaalka loo sheego, dadkeena businesskiisu uusan la hormaraynin, caqabadahan hortaagan waa caqabadahani. Kow, dowladdu khasaara ugu sugan. Haddii dowladda ay aniga bishii aan keeno hal container oy dowladdu iga canshuurto halkaa container $50,000 iga canshuurto ama 3 milyan oo bir iga canshuurto, iyo haddaan keeno 10 container oy calaa container iga canshuurto, dowladda yaa uga faa'iido badan? 10 container inaan keeno calaa container $10,000 iga canshuurta uga faa'iido badan. $100,000 bay dowladda iga heli marka iyada ah. Caqabadda marka taagan, dowladdii khasaaray dhinac ku jirtaa, shacabkiina khasaaru ku jiraa, waxaana kotorobaan bay noqdeen. Waxaan aan iminka isku keenkeenayno sharci soo dhoofinta export inaan waddankeena kusoo samayso wax soo gelisahay wax sahlan maaha, aad bay u adag tahay. Haddii aan iminka xuduuddeena meel ka samayno, Wajaaloo kale ka samayno, kotorbaan buu waxaynu odin noqonayaa, faa'iidana kama helayno. Marka problemka ugu weyn ee businesskeena hortaagan ama Etoobiya dhibaatada ku ah waxay tahay systemka guud ee iminka jira. Haddaan taa xal loo helin, wax aad u adag weeyaan. Anu Wajaale waan deganahay, xarumaan ku leehay. Alaabta laiga soo kata kotorbaan bay ku gashaa Etoobiya inta badan. Jigjiga waxaan keennaa, xafiis baan ku lehna, bajaajyadaan keenaa, waxaan sharci ku soo gelinoo saca waxaa jira bajaajkaas. Last year 220 milyan oo bir oo income VAT, canshuur iyo income year taxes aan bixiyey. Qofkiina interest weyn haddaan la siinin oo intaasoo canshuura waddanka soo gelinayo, qofki waxaa ku dhacaya niyadjab baa ku dhacaya.
Annagu hadda God Cusba meesha la yidhahdaan ka soo jeednaa. Ganacsiga annagu 80% Oromiya kilil, dadka Oromada ah buu naga dhexeeya ganacsiga milixda oo kaleeto. Waa dad aada u fiicanoo Kolley xagga ammaanada iyo isdhexgalka iyo ganacsigaba aad ugu fiican dadka Oromada. Xoogaha shaqaaqadii dhexda ahayd, kolley shaqaaqa ay dowladdu wadabay ahayde, shaqaaqa uu shacabku wada ma ahayn. Waxaan xasuustaa God Cusbo oo kale, markii maalinkii shaqaaqadu dhacaysay 40 gaari oo Oromo leeyihiin yaa taagnaa God Cusbo. Waxaa dhacday in shacabkii intay qoryo qaateen ay macal dowladdii ay u diideen dadkii in maaragtay la waxyeeleeyo. 40 gaari iyo dadkii waday intii xarunta iskaashatada la geliyey 7 beri waxay cunayeen halkaa lagu siinayey. Markii dambena intay shacabku qoryo qaateen say u wadeen ay gobolka Baali geeyeen si nabadgelya halkaa iyaga iyo hantidoodiiba lagu geeyey gobolka Baali. 40 baabuur iyo wixii saaraa oo Oromo ahaa, macal dowladdii markaa jirtay ee dhibka waday ayay u diideen shacabkan Soomaalida, gaar ahaan kuwan degmada Hargeelle, in maaragtay dadka Oromada oo shacab aan isjecel loo walaalanahay oo gacmo kale ay nagu dhex jireen ayaan dareensanay inay tahay waxaan gacan kale ee ayn ahayn wax naga dhexeeyo Oromadii Soomaalida ka dhexeeya uusan ahayn. Ilaa 30 40 sano ka hor ganacsi naga dhexeeyo oo milixdaa ay jireen, in maanta hantidoodii annaga dhexdaannada wax lagu yeelo waan diidnay. Hadda laftigeeda in iyaga maaragtay mar walba aan soo dhoweyno oo dhibaatada aan ka ilaalinaan diyaar u nahay. Dhinaca kale, isdhexgalka ganacsigu wuu jiray ganacsigu oo haddaba 80% annagu hadda milixdaan ka shaqaynaa, 80% waxa aan soo saaro Oromiya, dadka Oromiya isticmaalo si fiican oo maxay ahayday aan dhagar iyo dhibaato lahayn bay ku kala ganacsanaa. Waana uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen.
Labadan ummadood ee wada degan, Oromada iyo Soomaalidu, sida xaqiiqda ah waa dad isku mida, waa dad walaalo ah oo isku diina, isku dhaqana, isdhalay, aanan kala maarmin. Hadday waxay ka dhawaajiyeen walaalaheen Oromo, annagu Soomaali la'aantood ma noolaan karno, ma jiri karno, ma socon karno, ma cuni karno, ma cabbi karno. Annaguna sidaasoo kale un baan leenahay. Oromo waa walaalaheen. Hadday ayagu wax noqdaan, annaguna waxbaan noqonaynaa weeye. Kalsooni buuxdaan qabnaa. Ganacsigu xuduud ma laha. Hargeelle waxaan maanta ku cunaynaa badeecada ama raashinka ka yimid qaaradaha adduunka ugu dambeeya oo maraakiib lagu soo qaaday, diyaarada soo maray. Ganacsigu xuduud ma laha. Midda kale, haddii ganacsiga xoogga la saaro, ummaduhu 1 milyan oo bir dad ay ka dhaxayso oo ku shaqaysanaya 1000 bir iskuma dagaalayaan. Ganacsigu wuxuu keenaa in la isdhexgalo, la wada shaqaysto, furfurnaan buu keenaa. Marka in maanta aan ka fikirno labadan ummadood ee walaalaha ah, deriska ah, isku dadka ah, isku midka ah, sidee baan ganacsi ahaan aan isu dhex galnaa? Tusaale ahaan, gobolkan Afdheer khayraadkiisa waa kaas aan arkayno miiska yaalla. Alaabahaasoo dhan waa wax exporti dibadaha looga baahan yahay oo kale, laakiin walaalaheen deriska ah sidee baan u gaarsiinaa? Ayaguna sidee bay kuwoodii inoogu keenaan? Ganacsigu markaas ayuu noqonayaa wax horumar gaaraya.
Kolley dee waxaan u malaya xaggaa Wajaale dhowr kun oo kilomitir bay u jirtaa haddii Baali la yidhahdo la wareego, laakiin haddii Muqdisho la yidhaahdo, Muqdisho iyo Baali waxaan u malaynaynaa inay 500 600 oo kilomitir haddii kilomitir ahaan la yidhaahdo ay isku jiraan. Haddana waxaan u malaynayaa laamigii ka imaaday Roobe inuu Jarati yimidba. Marka waxaan halkaas leeyahay aad iyo aad bay ugu fiican tahay fursadda maanta taagan in maaragtay Soomaaliya aan wax kala soo degno, in xarun la sameeyo oo Ceelxaar oo kale ama meesha la yidhahdo iyadoo kaleeto la maalgeliyo oo kastankii iyo wixii la keeno si maaragtay dadku si fudud ganacsigu maaragtay labada dhinacba looga faa'iidaysto.
Balse dhibaatada noogu badanayna haysatahay waa system. Waxaan aan ka hadlayno wuxuu success noqon karaa, guulaysan karayaa, in system loo helo, dowladda systemkeeda wax ka beddesho. Ganacsatada fariintan aan gudbinaynana, gobolka Oromiya Mas-uuliyiinta jooga iyo ka heer deegaan waxaba intii la isla kaashado iyo gobolkan yani Afdheer iyo kan kililka Soomaalidaba in yani caqabadda jirtaay la gudbiyo. Caqabadda jirtana waxaa muhiim ah inay horta madaxda gobollada ogaadaan dhibaatada ay qabaan dadka ganacsatada. Haddii aan la ogeyn dhibka jiraay, hadde waxbaa la keenaa. Etoobiya waa waddan weyn, lacag baa taalla, laakiin lacagtii saad ku shaqaysaa way adag tahay. Dadkeenu mar walba way khasaaraan. Fariintaasi mas-uuliyiintu inay gudbiyaan, wax walboon isu keennana caqabadana hor taagan aynan ka gudbaynin waa taa iyadaa. Marka muhim taas ilaa yani xal loo helo ayaa inoogu muhiimsan.
Khayraadka halkaana iyo khayraadkaas sideen isu dhaafsanaa maanta ina hor taallaa. Ganacsato badan baa xaggaa jirta, way joogaan, way yimaadeen. Kuweynibaa halkan jooga, way joogaanoo way isarkeen. Waxa xaggaa yeellana kuweennu inay qaataan, waxa halkan yeellana in xaggaa loo gudbiyo. Waxyaalaha looga baahan yahay ganacsatada oo maamulkana u fududaynayo federaalka inooga xiran oo ah sidii loo xoojin lahaa ganacsiga deegaankan oo ka imaanaya debadda, oo maamulkana uu ballan qaaday inuu asagu buushgareeyo oo riixo. Annagu kuush ahaan wixii Addis Ababa ah oo la idinla fududayn karo diyaar baan u nahay. Boordhiga ninka ugu sarreeyana waan gaarsiinay biidn illaahi tacaala. Soomaalidu sharaf bay leeyihiin. Weligiin ixsaankaas, soo dhoweyntaas, derisnimadaas in sha Allahu tacaala ku dadaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajir idinka siinaya. Islaamnimadii, walaaltinimadii, derisnimadii, xuquuqdaasoo kan oo dhan ayaana lagu leeyahay. Halkaas ka sii wadaa idin leh.
Geesta kale, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday deegaanka Oromiya oo kulankaasi ka soo qayb galay ayaa boogaadiyey isdhexgalka ganacsiga labada deegaan, gaar ahaan gobollada deriska.
Inni guddaa fi kaayyoon bakka kana dhufneef walitti hidhamiinsa gabayaa daldala.
Ujeedada aan maanta halkan iskugu imaanay ayaa ah sidaan kor ugu qaadi lahayn ganacsiga labada qowmiyadeed ee deegaanka Afdheer iyo gobolka Baale, sidoo kale gobolka Guji, inaan ganacsigooda sii xoojino. Hadda ka hor labada qowmiyadeed ee Oromada iyo Soomaalida marxalado adag maadaamay soo mareen, laakiinse hadda intuu isbedelku dowladda deegaanka Soomaalida ka dhacay kadib, labada qowmiyadoodba waxay diyaar u yihiin isweydaarsiga dhinaca ganacsiga inay sii xoojiyaan.
Daawadayaal, barnaamijkan ganacsiga toddobaadlaha waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan. Sawirqaaduhu waa Maxamuud Xaashi Gurey, habayntu waa Maxamed Xuseen. Dhammaantanna annagoo isku duma barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.